Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabto meel kastoo aad joogto. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mowduuciinii ahay ila qorshay oo aan samey jirnay bil kasta markay tahay xilligan oo kaleeto, bil kasta markay noo bilaabanayso. Marka intaanan qorshaysan bisha June, aan gadaal ugu laabano bisha May, waxyaabihii noo soo hagaagay, wixii aan sameynay, wixii noo qabsooma diiday, wixii aan qaladnay. Yacni bisha May aan gadaal ugu laabano. Inaad bishaada gadaal ugu laabato waxaa qaladid iyo waxaa saxdid waxay kaa caawinaya bisha soo socoto inaa maaragtay wax badan aad toosiso. Marka qalad walba waa gashay bisha May, wax kastoo aad saxday, wax kastoo aad samaysay, hal mar aan gadaal ugu laabano, aan maaragtay dib u milicsano. Ani ahaan inta aan idinla wadaagi karo bisha May, yani bil waxay ii ahayd iska qurux badan, bil howl badan ay ii ahayd oo waxyaabo badan aan sameynayay. Midterm xitaa waa galay oo second midterm ah. Sidoo kale waxyaabo kale waxaa jiray assignmentyada iyo waxaas inay badnaayeen, haddana waraaqii ugu badnaa in maaragta aan iska kala fududeeyay oo badankoodaba aan maaragta aan xaliyay. Marka bil iska shaqay ahayd, iska qurux badanay ahayd, haddana wuxuu ay tiro badnaayeen. Markii loo imaado buugaagta aa qorshaystay inaan aqriyo bisha May, laba buug oo waxaa jirta ogaalmaal aan raba inaan la aqriyo. Labadaas buug ma aanan aqrin, yacni nasiib xumo. Waxaan dhihi karaa waqtigan waaye aan ku aqriya, laakiin waxaan rajeynaya yacni marar kale inaan waqti aan heli doono oo aan aqri doono. Laba buug oo zaaid u qurux badan ay ahaayeen. Aan marka isku dayno in bisha June aan u imaano, bisha June aan isla qorsheyno. Bisha June aniga waxay igu bilaaban doontaa yacni activities badan, presentations ay igu bilaaban doontaa oo sanadka semesterka dhammaanaya moogta. Marka semesterka markuu dhamaado, cashiradu dhamaadaan, finalka inta aan la gaarin waxaa la sameeya xitaa presentations badana la sameeya oo waraaqadihii lasoo qoraya inaa lasoo bandhigo. Marka isbuuca koowaad wuxuu ii noqon doonaa isbuuc presentation oo ii noqon doonaa. Haddana exams ii jiri doono. Examka finalka ah waxaan geli doonaa bisha June. Waxay ii bilaabanaysaa 15ka ilaa 20ka ii soconay. Tookadan afar maado bisaan galaa examkooda. Maado waxaa galaa 15ka, maado kale waxaa galaa 16ka, maado kale waxaa galaa 18ka, maadana waxaa galaa 20ka. Marka afartaas maado aa haystaa. Marka June bilowgeeda waxaa samayn doonaa qaabka afartaas maado aan u aqri doono. Tusaale ahaan examkayga waa kana oo maaragtay bisha 15-teeda maadadana gala oo la yiraahdo BA 451. Sidoo kale 16-deedana waxaa gala maadadan oo maaragtay oo PSIR 377ka ah. Tan kale oo maanta 18kana waxaa gala BA 462. Sidoo kalena 20ka waxaa gala midan oo PSIR 352. Marka waxaa isku dayay inaa maaragtay June bilowgeeda hore aan u qorsheeyo qaabka maadooyinkan aan u diyaarin karo iyo sida maaragta aan u aqri karo. Waxaa sameeyey marka bisha June 2deeda ilaa 4teeda waxaa diyaari doonaa maadadan oo la yiraahdo BA 462. Sidoo kale 4ta ilaa 8dana waxaa diyaari doonaa maadadan la yiraahdo PSIR 352. Sidoo kale 9ka ilaa 12dana maadadan kale oo waxaa diyaari doonaa PSIR 377. 13 ilaa 15tana BA waxaa diyaari doonaa 451. Examku markuu ii dhamaado 20ka June, wixii ka dambeeya 10 maalina kasoo hartaba June. 10kaas maalin marka waxaa isku dayi doonaa in aan waxa jaamacad intaa xarey kara inaa xarey ah waqti badan geliyo. Marka intaas markii laga soo tago, waxyaabaha kale aa June rabo in aan sameeyo waxay tahay qaabka maantaas aan u qorsheeyayo, qaabka maantaas aan kacayo. Yani waxaa rabaa inaa maalinteeda caadiyan ee bilaabato 7da subaxnimo inay bilaabato, sababtoo habeenkan xili dambe, xili dambena ma seexdo. Waxaa seexdaa 4 saaci bar ah, class ka baxa, class dhameeya moogta. Kadib marka intaa isdi diyaarinaya, waxsa sameynaya, 5 saac iyo waxaasay noqonay. Marka 5 saac iyo bar camalaa seexdaa, mararka ugu sokeysa 5 saac habeenimo, yacni 11ka habeenimo aa seexdaa. Marka subaxdiina waxaa isku dayaa marka in waqtiga ugu dambeeyo oo aan kaco inuu noqdo 7da mise halka saac inuu noqdo. Halkaas saac marka socdaa soo sameynaa, waxyaabo kale oo maaragtay nafteyda firfircoone uga raadi kara aa sameynaa. Sidoo kale waxaa sameynaa markaas ka hor aa quraacana. Wax aqriska adi maalin kasta inaa bilaabo 3 saac camal, inaa bilaabo ugu yaraan maado kasta inaa maantaas aqriyo 4 saacadood inaa aqriyo. Marka maadooyinka hadda tusaale, maadooyinka qaar waxay haystaan 2 maalin ugu talagalay, maadooyinka qaarna 4 maalin qaaraa haysto. Yacni sababta aa waqtiga u siiyaa waxay tahay yani si u kala adag yihiin aa waqtiga ugu kala dheeray.
Si u kala adag yihiin, maaragta, ma u kala fudud yihiin, aa waqtiga ugu kala gaabay. Marka waxaa isku daya inaa maadadaas, maadada xitaa waxaa laga yaaba waqtiga u qorsheeye ka yar inaan ku dhameeya, laga yaaba waqtiga u qorsheeye ka badan inuu, maaragtay, aan ku dhameeyo waana waa laga yaaba. Laakiin waxaa isku dayaya waxay tahay maado walbo waqtiga ugu badan oo aan ku dhamey kara aa siinayo. Marka maalinteedu sidaasay ahaane. Yani inta badan howlaha kale oo iska imaanayona dabcan in laasim in la xaliyo, kalaasyada aa bixinayo iyo waxaas, waxyaabihiisa hoos gala laazim ayag inaa bixiyo. Marka hadday u timaado buugaagta aan aqri doono, aan qorsheysan inaan buug aqri doono, inaan wax buuga aa samey doono maanan qorsheysan. Sababta aan u qorsheysan waxay tahay pressure kale inuu saaran yahay dareemo waqti markaasaan isdhaha waxba buug ha aqrin. Laakiin waxaa laga yaabaa in aan aqriyo hal buug, laba buug inaan aqriyo, laakiin kuwaasina ma ahan wax aan nafteyda ku dhibi doono, waxaa cadaadis nafteyda ku saari doono mise aa isku dhibi doono. Yani si tartiib ah haddaan u fahmo inaan aqriyo, aa aqri doono. Haddaan u fahmin inaan aqrin, yani ma aqri doono. Mida kale, mararka qaar markaan firfircooni dareemo mise aan helo mawduuc mudan inaan idinla wadaago, dabcan iyadana waa sameyn doonaa inaa video idinla soo wadaago. Laakiin yani bishii hadeerba saas idinkulama wadaagaynin oo howlaha igu badnaayaan ku marmarsiyoonayo. Bishaana sidoo kale inay noqotaa laga yaaba, laakiin wax badanaa isku dayi doonaa. Marka Junetayda sidaas ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Adina bal Junetaada qaabayso haddaa exam iyo galaysid, maaragtay, jaamacadda finalkeeda iyo aad galaysid, Ilaahay ku fududeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay bil qurux badan noo wada ahaato dhammaantiina meel kastaad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.